Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, qeybteeni shanaad biidnillahi alkariim. Kaalay waxayla wax wada baranay biidnillahi alkariim, insha Allah. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay diyaar garowga fasaxa annaga, maasha Allah. Berrita waa kala carar iyo kala yaac baa ka dhici doona, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxyaalaha laynooga baahan yahay markaan fasaxa kasoo noqono, insha Allah, yaan maanta wax yar ka tilmaami doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida markii kow, lambar 1 waa in markii laylisyada laguu soo diro aad kasoo shaqaysid iyadoon hal xaba ka dhimanayn, sababtoo ah wiig idil baad guriga fadhiday ama 2 wiig baad guriga fadhinaysaa, sida laba laba wiig oo kaleeto marka ay tahay. Marka ay hal wiig tahay, Sabti iyo Axadii haddii lagu wada darana, maasha Allah, waa wax badanba, way kasii badan tahayba. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, inagoo lagsaheenii iyo laylisyadeenii iyo wixii laynoo soo diray, shaqadii guriga inagoo inoo wada diyaar yihiin, waa inaan iskoolada ku noqono biidnillahi alkariim. Taa waa muhiim inaad maaragtay aad adoo wixii laguu soo diray uu ku wada dhammaystiran yahay adigoo keensado, maasha Allah, waa muhiim weeyo. Ta kale ee muhiimka, walaalayaal, waxaa weeye iskoolka sideedaba lagaaga baahan yahay diyaar garow baa lagaaga baahan yahay markaad iskool dhiganayso, arday tahay ama weynow ama yarow, maasha Allah. Waa inaad u diyaar garowdid inaad wax baranayso oodan meesha iska imaanin maalayacni iskaga imaanin iskoolka. Maalayacni ma aha, yacni maalayacni waxay noqonaysaa markaad adoo juhdi soo geliyey oo iskoolkii imaaday oo soo lugeeyey oo hurdadaadii kasoo toosay oo maaragtay waxyaalo badan oo qabsan lahayd iskaga soo tegay oo ilmahaadii meelo kale iska geeyey, aada iska imaatid, iga tag camal, aan iska taga camal, sida aan iska tago, aan iska tago, waan iska qori buugga oo kaleeto, inaan joogaan tusi oo kale, waxyaalahaasoo kaleeto ma fiicna, walaalayaal. Hal xarafna ha noqotay inaad wax kasoo faa-iido baa muhiim ah markaad iskoolka tagtid, insha Allah. Diyaar garowga waxaa ka mid ah inaad qalimadaadii oo kaleeto haysatid, wixii qalinahe maaragtay, maasha Allah. Meeshan oo kaleeto hadda boorsadan yarta oo kaleeto qalimadii baa iigu jira, maasha Allah. Waa muhiim inaad qalimadaada aada haysatid oo diyaar kuu yihiin. Qof markuu wax baranayo, ama ilmo yar ha noqdo ama ruux weyn ha noqdo, waa inay wixii qalabkii wax ku baran lahaa diyaar u yahay, sida buugga oo kale, qalimada oo kale, qalin qorta oo kale, waxyaalaha muhiimka ah maaragtay, maasha Allah, waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan. Haddii ka waran adiga oo imtixaan lagaa qaadaya aada qalin dad weydiisatid, kaba soo qad, way dhacdaa, imtixaan baa lagaa qaadayaa, dad baa waxaad weydiisatay qalin, ama macalimadii oo kale waxaa tiri, "May caawin kartaa? Qalin baan u baahanahay." Imtixaan baad ku jirta, imtixaan baad gelaysaa. Ma fiicna waxaasoo kaleeto, walaalayaal. Waxyaalaha Soomaalida kala daadsanaanta, maasha Allah, markay wax baranayaan bay ka mid tahay. Taana maanta waa idinku soo kordhiy, waan idin sheegahayaa bidnillahi kale. Boorsada yartaan haystaa, waxayga dhan, qalabkayga dhan, qalimadayda dhan, waxayga dhan meeshaasay iigu wada jiraan. Halkaasaan ku gurtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii ilmahaadoo kaleeto uu qalin u baahdo oo kaleeto, wallahi halkaygaasan ka siiya. Markay qalimada iyo waxaa iska qalin ma haysan iyo waxaa yirahdaan qalimadan kulli waa in loo daryeelo ilmaha qalimadiisi wixiisa loo aruuriyo. Hadda tan waa markii maaragtay inta badan anugu qalinka caadiga waxaan haystaa aan u baahnayn, laakiin waad u baahanaysaa labada qalinba, anigu waa isku kay dhex jiraan, laakiin inta badan kanaan jeclahay. Tirtirihiina inaan gooni u haysto maaragtay ma jecli. Wadamadan hadda wadankeeni oo kaleeto qalin qoriga ama qalinka yarka waxaa la siin jiray ilmaha yaryarka ilaa koowaad ilaa labaad baa qaadan jiray. Marka halkan qalinkaas baa la wada haystaa. Waa inaad qalinka tirtirtid, waxaan ilaan qalin biraha meeshii unbaad haleynaysaa, ma tirtiri kartid, ma ogtahay tan. Laakiinse maasha Allah, marka aniga waxaan iska jeclahay kan, kanaa markasta soo gataa. Xataa markaad farta qoraysid kan wuu kuu qurxinayaa, far dhuudhuuban buu leeyahay. Qofka raba inuu far qurux badan qoro oo kale, qalinkan fartiisa maasha Allah waa far meel kasta laga iibiyaa, meelaha qalimada laga soo gado oo dhan baa laga gadaa hadaad u baahan tahay xataa. Marka kii kalena waa haystaa, labadoodaba anigu midkaan rabaan u isticmaalaa, maasha Allah. Waa ujeedaan baan malaynayaa oka. Marka walaalayaal, diyaar garowga iskoolka ha loo diyaar garoobo. Maantana waa saas weeyaan. Annaga maasha Allah hadda mar dhow ciyaalkii baan u qabeyneynaa. Amin hore waa in caawo kale la seexdo.
Ilmaha maal Sabti iyo Axad iyo maalin fasaxa kulley dee hurdadu horta ilmaha iyo dadkaba way u fiican tahay. Hurdada dadka yacni waxba ma yeeleyso oo maasha Allah, hurdadu waa wax fiican. Haddana markuu iskoolku sii jiro, ilmaha inay durba la toosiyo oo la seexiyo oo mar hore la toosaya, waa la kala yaacaya, waa ogtahay ilmihii iskoolka ka daahin wixii baa la dhihi. Marka diyaar garowgaas annaga maanta ku jirnaa biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, soo diyaar garoob hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii lagsiin loo soo diray maanta aanan ka shaqaynin ee iloobay ama dana kaleeto iyo wax kale kaga mashquulay, hadda maanta iyo caawu haystaa, ha ka shaqeeyo. Maasha Allah, dadka aniga ila joogo waddankan aan ka hadlayaa, Sweden, ee fasaxan ku jira ama meelaha kaleeto ee wadamadan ee maaragtay xaggan ee galbeedka. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaal, aan diyaar garowno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxbarashadeena aan u diyaar garowno. Gabdhaha waa muhiim, hooyooyinku inay waxbartaan waa u muhiim. Hooyadu waa muhiim inay waxbarato. Aabuhu inkastoo ay muhiim tahay labada waalidba inay waxbartaan, haddana aabuhu hooyada wuu dhaamaa markasta. Markasta hooyada ilmaha aabaha wuu dhaamaa, sababtoo aabuhu ama xaggii uu si fiican wax ugu soo bartay ama halkan uu ku bartay ama uu ku baranaya ama uu kaa yani uu kaa fursad badan yahay. Laakiin hooyadu iyadaa markasta dhib kasta uu ku dhacayaa, ilmihii uu lagsiyo wixii ula imaanhayaa, ilmihii caawitaan uga baahan. Haddii kaleeto ballan bayba leedahay, aabihii shaquba iska aadiba. Kaba soo qaad aabihii shaquu aaday, ballan bay iyay hooyadu yeelanaysaa. Ilmihii baad ballan la yeelan, ama iskool baad ballan la yeelanaysaa oo ilmahaadi baa ballan yeelanaya, ama isbitaal baa ballan la yeelanaysaa. Markaas ma markasta waxay isdaba wadaysaa turjubaan? Maya. Turjubaan haddaad weyda, xataa ilmihii baa lagu dhihi lagu ku turjuba ilmahaadi. Markaas ciil ka badan miyaa jirta ilmahaadi inuu kuu turjumo? Ilmihii lagaba yaabo in isaga wax laga sheegahayay, haddii uu kuu turjumo ka waran, muxuu sheegahayaa? Ma ilmihii ma wuxuu dhahayaa wax fiican kuma ma dhahay. Wax asaga laga sheegayo lagama yaabana inuu kuu sheego. Sidaas wayuu ku dhihi hooyo, wax ma waa sidaas iyo sidaas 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 buu ku dhihi. Wax fiican buu oo isaga laga sheegaya camal buu iska dhigayaa. Marka walaalayaal, insha Allah taasaan maantana aad Ilaah yiraahdo intaa yarta idiin sheegayay, inaad Ilaah yiraahdo aad diyaar garowdaan oo lagsihii wixii idinka dhiman aad diyaarsataan. Boorsada yarta waa muhiim, qalin qalimadaada. Haddii kale boorsada way kaa kala fakanaysaa ama iskoolkaad kaga soo tegaysaa. Halkana waxaada dhan boorsadaadaad furaysaa markaad aragto, halkaasaad isdhigaysaa miiska ilan halka markaad wax baranaysay, buwaagta halkan ay kuu taalla, xabadaadaad la soo baxaysaa, maasha Allah, waad ku qoranaysaa, hadhowna waa gashanaysaa. Hadhowta wax kaa kala silicsan iyo wax kaa kala waxaysan iyo waxba midna ma jiroba. Marka insha Allah walaalayaal, diyaar garowgaasna way aad iyo aad bay u fiican tahay. Gabdhaha waan u sheegay walaaladeena. Walaalayaal, insha Allah videogan video lamida intaa iskaga imaanayno biidnillahi alkariim, waa walaashiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, like gareeya insha Allah, share insha Allah, subscribe ta insha Allah. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe gareeb intaan subscribe ku sameynin hadda ka hor ee nagu cusub insha Allah. Walaalayaal, hadduu Ilaah iraado, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.